Waqooyi Bari baanu nahay. Wiilka jooga Ceel Afweyn ilaa Gar Adag ilaa iyo meesha la yidhaahdo isoo qabo Caynaba waa reer Waqooyi Bari weeye. Dastuurka Waqooyi Bari baynu ku khasban yihin. Sida sharciga tahayna ciidamada qalabka sida maanta u ruqaansadaan ayaa waxa weeyaan dastuurka iyo sharcigana lagu soo celinaya. Annaga ma rabno inaan system dowladeed ka rabno ka hadallo baan rabnaa. System dowladeed markaa ka hadlaysid waa inaad qabiilka meel iska dhigtaa oo halka iska turtaa. Wiilkan haddeer hadlaya deegaan darashadiisu waa Ceergaabo, anigana deegaan darashadeeda waa Ceergaabo. Anoo deegaan darashada Ceergaabo tahay, sidee baad ii oran kartaa labadeenaba deegaan darashada Ceergaabo yihiin? Igu qancin kartaa labadeena maamul goboleed aynu kasoo wada jeedno Waqooyi Bari ah? Sidee baad igu qancin kartaa reer hebel baan leefleefay? Kuma leefleefin anigu, kumana leefleefi karo. Shacabka reer Waqooyi Barina hal qodob baan faraya: markay qolada horgalada hadlayaan ay qabiil afka ku dhuftaan, ha iska raacnin oo ha hor ordinina. Waxaa la doonayaa waa dabinkeenu shalay ka soo baxnay ee shalayna laga laadaadiy aynu ka soo baxnay baa waxaa rabaa in maanta kuwo cusub, kuwo ku xoog weynaa awoodda haystay, ciidanka haystay baan celin waaye, kuwo ka cusub baa rabaa in la baalkeeyo ay dib noogu soo fuulaan. Waxaan leeyahay Puntland waa maamul goboleed ka taliya bari iyo ka taliya meesha la yidhahdo Nugaal iyo labada gobol ka taliya weeye. Haddii labada gobol ku ekaanayaanna dee way joogayaan, Deni intaas u taliya. Laakiin inta xildhibaan ee reer Waqooyi Bari ay leeyihiin waddankan siyaasi waa politicalism baa laga hadlaya. Laga hadli maayo dhaqan oday ee geed lagu noqdo. Politicalismku isimaa dhaqan waxa u tiriya dalkan siyaasiyiin baa u tiriya, siyaasiyiin baa wax isku jirtay. Garaad Jaamac Garaad Cali raadiyo Ilaahay ka raali noqday, sow shalay markii la caleemasaarayo dowladda Waqooyi Bari lisayso Garowe ma sow Laascanood ma joogin? Haye, dhaqankiisa waa lagu ixtiraamay, laakiin cidna waxba siyaasadda waxa la yidhi garaad halka ka joog. Wiilkan Deni aad ka sheekeynaysid, Boqor Burhaan Boqor Muuse dayriyey oo Puntland uga cararayo siyaasadda ka fadhiisto, maxaad kaa u erki weyday? Annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay hal mid baanu nahay, qabiil lama nihin. Ilaa iyo intay dowladdeedu sharciga iyo dowladda qabadana waxa weeyaan madaxdayadaa noo ixtiraamsan, madaxdayadaana ku sharfaynaa iyo ciidanka iyo qalabkiisa. Anytime xilligay tagaana waanu arki doonaa. Intaan halkaa fadhina Waqooyi Bari baanu ku doodaynaa, wax ka hooseeya iyo qabiil iyo waxaa ku doodayna. Aad baa u mahadsantihiin, waana islaamaya.
Waayahay, war bal Dablow soo dhowow. Marka waa siyaasaddii doorashooyinkii baynu dib ugu laabanaynaa. Dablow ma joogtaa diidda?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo arrimahan dee in badan baa la hadlayey. Arrintuba halkii markii hore aan ku bilownay iyo halkii ay u leexatay way kala duwan tahay.
War heer waad ku noqnoqotay hadalka Odigii hadlay.
Garaad muudka gal, haddaa soo gasho qofka ugu dambeeyaa tahay. Meeqa qof baa kaa soo horreysay?
Waxa weeye marka Waxaynu topigu markii hore wuxuu ahaa doorashooyinka soo socda ee waddanka Soomaaliya ka dhacaya iyo saadaasheeda iyo arrimahan Baay iyo Bakool ka socda ee Lafta Gareen baynu karto markii hore wadnay.
Garaad muudka galdee.
Marka waxaa laga yaabaa hadalku qofka markuu wado inuu tusaale soo qaato ama uu arrintu meel uga leexato. Marka waxaa muhiima halkii ku leexatay macna samayn mayse, halkii lagu socday unbaa dee muhiima. Marka hadduu qofku ama aniga ha noqda ama mid kale ha noqda, sheekadu inala yaro leexata maaha. Midaynu isku wada raacsanay waxa weeyaan laba arrimood baan isku raac, saddex arrimood baan isku raacsannahay. Ta koowaad waxa weeye in aynu nahay 4.5 aanu Soomaaliya weli ka dhammaan, oo aynu siyaasadda Soomaaliya weli ay ku jirto 4.5 kii qabaayilka ahaa aan weli laga gudbin. Midda saddexaad ee ku dhex jirtaan haddana waa maamul goboleed ee haddana kusii dhex jira. Midda saddexaadna waa wixii oon weli kala caddaanoo doorashadan la gelaya qaab nooceeya la gelaya, doorasho nooceeya la gelaya, iyadana ma cadda. Markaa maadaama waxaasoo dham isku dhex jiraan, madaxda iyo hoggaankeennu mar kasta waxay eegayaan mid kasta ninka hoggaanka hayaa siduu isleeyahay adiga way kugu badisaa buu yeelaya, uu isleeyahay malaa rajaad siyaasadeed baad ku helaysaa. Marka dee 4.5 kii buu haddii loo noqday, maamuladii qaar way burbureen oo waxay noqdeen qabiiladii maamul goboleedo badan bay isu bedeleen, qaarna weli way isku raran yihiin. Kuyaabaha isku raran waxaa ka mid a Koonfur Galbeed baa isku raran, oo marka horeba iyadoo laba maamul gobol, laba gobol ahayd, ayay dhowr iyo toddobaatankeedii xubnood isku raran yihiin, saa isugu xejisan yihiin. Marka ninka madaxweynaha iyo doorashooyinka waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo xooggaa la saarayayo, qolo kasta xitaalkeedu way saaraysa. Marka Xasan iminka waxa uu doonayaa buuqan jira inay wax weyn uga dhigan tahay inuu ama kan isfahmaan ama intuu ka tuuro sidii Farmaajo uu mid isaga isfahmaan keeno, maadaama oo la dhayalsan karin, maadaama oo ay khatar ku tahay inay Puntland iyo qolada Daaroodka isfahmaan. Taasi taa weeyaan. Marka arrin fudud ma horta aniga qodobkaasu ahaa. Qodobka labaad ee khatarta keenay ee aniga sensitiveka dhaliyay ee Kabtan Ruush iyo ninkan iminka hadlayay isaga jawaabeen waxa uu ahaa 4.5-kii qayb ka mid ah burburtay oo u isu bedeshay saddex maamul goboleed oo ah Jubbooyinka, Jubbaland hadday noqoto, dee waa Ogaadeenkii iyo Mareexaankaasi meel bay ku abtirsadaan, siyaasadoodii cid gaaraa wadda. Xaggan Puntlandna cid gaaraa wadda. Halka Waqooyi Barna waa tan taaganay, dee dhalinyaradu ka hadlayaanoo way taagan tahay. Waa manay kala miirdilaacin oo weli way isku maran tahay oo saasay isku murujisan tahay oo weli ma cadda, meelaha gaar si fiican uma cadda. Markaa ninka Xamar jooga presidentiga noqonaya kaalinteebuu ku eegaya, iyadana waa arrin kale. Prioritygiisu waa maxay? Ma kala dooranaya? Marka waxa intaba luusgarayaan buu odhanayaa un qolada Dirna xoogga saar, qolada waqooyi koonfur barina xoogga saar, dee intii dhexeeya waxaana isku dubariday haba 0.5-kii waxaana isku dubariis odhanaya. Anigu horta halkan ka eegaya halkaasay ahayd. Ee may ahayn macnaheedu inaan Daaroodna dhaliilayey, Waqooyi Bari dhaliilayey, Puntlandna dhaliilayey falanqaynta siyaasadda ay la gashay. Marka walaalayaal, arrinta mar kasta iyo inaan is odhanin wuxuun difaaco, wuxuun ilaaliya. Annaga xagga iyaga hadday noqoto haddaan nahay Somaliland.
Dablow, waxaa tiri maamulada qayb baa burburay. Waa kuwee? Bal carabka ku dhufo maamulada qaybtood aad tiri waa qayb 4.5 kii.
Dee waxaa burburay Markaan leeyahay way burbureen, waxaan uga jeedaa qabaa'ilkii four point five kii qaar.
Siyaasad ahaan dee.
Waxaan uga jeedaa markaan kule way burbureen, waxaan uga jeedaa eeg marka tusaalehaan Hawiye oo kale laba maamul goboleed buu noqday. Daaroodoo kale saddex buu iminka u diyaar garoobaya. Annaga waan isku rarana Dir haddaanu nahay, qabiilka Dir la yidhaa haddaanu wax iyagii way isku saas isugu duuduuban yihiin. Marka haba jiro waxoogaa khilaaf, laakiin codkoodii waa la garanaya halka laga soo dooranayo. Dee ninka markasta ra'iisul wasaare ku-xigeenka baa jaangooya oo lagala xaajoonaya, meel waddo quraa loo maraya. Marka hadda nimankii dhalinyarada waxay yidhaahdeen Waqooyi Bari 25 xubnood baa ka soo baxaya bay yidhahdeen. Anigu waxaan markaa idhi haddiiba taasi ay dhacdo, macnaheedu waxa weeye Puntland baa burburtay. Halkaasaa markaa sensitifka keenay iyo dhaqaaqa. Sababtay u burburaysaa dee Puntland 35 xubnood bay soo, dhowr iyo soddon xubnood bay soo, adigu wax 40 ka hoosay soo xubli xuli jirta. 40-kii baa laba u qaybsamay. Marka haddii labadii u qaybsamaan, Puntland waxay ku soo ururtay 20 xubnood. Marka waxba lagu fali maayo macnaheedu wey. Gorgortankii siyaasadeed Soomaaliya iyo baawarkii ilaan codadkaa lagu dagaalamaya, maadaama inagu dowladdeenu ay parliamentarian tahay oo hadba dee foodka lagu marka aqalka sare baarlamaanka gasho, qofka food garaynaya ee siyaasadda Soomaaliya saameynta kulunbaa unbaa ugu muhiimsan. Inkastay dee dhaqaalahoodu fiican yay iyo juqraafihaan meeshay ku nool yihiinba ay meel wanaagsan tahay, haddana hadday taasi dhacdo waa riski. Laakiin dee weli may dhicin oo lagagama guulaysan oo may kusoo ururin, laakiin waa rayi jira. Marka aniga ilama aha in Puntland laga adkaan karo, la gaadhsiin karo 20 xubnood, inay ku dagaalami kartay, codadkeeda ilaashan karto iyo foodkeeda iyo gorgortankeeda waa laga yaabaa. Dee waana taa imika durbo xaggaa u dhacday, Lafta Gareena lushay. Qolada Waqooyi Barina waxay leeyihiin waxaanu burburinayna Hartigii, aanu laba u qaybinayna, oon iyadana caddayn mowqifka mustaqbalka iyadana. Anigu horta kaas waana aragti, waana falanqayn. Dad badanoo Daaroodina way ila qabaan, dad badanoo Soomaaliyeedna way ila qabaan. Macnaheedu maahan cid caaya iyo ama aan dee cid ku farta ku godayo annagu. Laakiin haddii ay taasi dhacdo, success waa guul bay noo tahay. Guusha laba arrimood laba meelood bay guushu ka imanaysaa. Meel waxay ka imanaysaa dee Sanaag baanu ku guulaysanay, waan ku celiyey mar labaadna waan ku celinaya, automatic waanu ku guulaysanay Sanaag inaanu ka fogeyno qabiilka ladhaa Dhulbahanta ama ka durkino xoogaa, amaba aanu joojino hadalkii taagnaay, waanu weeraraynaa haddii aanu cancel garayno oo nala cancel gareeyeen qayb ka mid oo dee Daaroodkii. Waxaanu ka fikiraynaa marka haddana inaan u guurno Xamarna ka cancel garayna, nahno annaga waxaanu haynaa intaasoo cod, codkii Dir waad haysaa, halkan uu ku yaalaa, sidan uu ku yahay, sidan uu ku yahay. Marka inamada yaryar ee 10-ka xubnood loo ordaya naga qabo, Puntland way nagula socotaa. Marka la odorosiyo siya marka waxna waa laba, Waa laba.
Okay. Dablow, dablow, kelmaddaas ii kaadi, Garaad, Garaad, ii kaadi dee adigu.
Su-aashaan weydiiyo.
Garaad baa u kaadi, haddaad soo gashay waa maxay fawrku? Puntland maxay kugu kordhinaysaa haddaad tiri wayba burburtay? Maxay kugu kordhinaysaa Puntland?
De eg aniga maxaa ii guula inuu ninka Dhulbahanta u hunguroodo inuu Puntland burburiyo? Aniga ii guula.
Maya, Puntland ahaan maxay kugu kordhinayaan baan ku yidhi. Haddii aad tiri way burburtay oo siyaasad ahaan bay u burburtay, Oo maadaama baawarkii ay lahayd hadda aysan lahayn, maxay kugu soo kordhinaysaa hadday ku taageersan tahay?
Anigu ma waxaan ku uri haddii ay waxaas dhacaan baan ku uri haddii ay anigu waxaan ku uri haddii ay waxa, anigu ma odhan way burburan, waxaan ku uri haddii ay sidai Waqooyi Bari ku hamiyeysay leeday dhowr tobankii xubnood ee Warsangeli iyo tobankii Dhulbahantee iyo ciddii kale deegaanka aynu isku darsanno Xamar baanu la tagnay, macnaheedu waxa weeye Puntland baa burburtay baan ku uri. Mana dhacaysa, waa arrin adag oo Puntland geeri bay ka xigtaa. Eg.
Ah, warwaay dablow ee adeer waa dhamaysan.
Maya, soo ururi laade.
Puntland geeri bay ka xigtaa. Marka walaal aniga waxa weeyaan, laakiin aniga markaan hay nin dira ama nin isaaqa, sidee bay ii tahay kaalintayda? Aniga waxay ii tahay, eg, jambal mahan, waa siyaasad waaqici oo dhaba. Waayo ninka Dhulbahantay imika halka afar inan oo reer Waqooyi Bariyaa hadlay, afartuba waxay yidhaahdeen codadkii Warsangelina waanu haysanaa, kii Dhulbahanta waanu haysanaa, wixii kale degayana waanu haysanaa, Xamarna waanu la tegaynaa. Dhammaan codadkana doorashadii ka horreysay daw ciddii soo xushay Puntland bay ahayd. Macnaheedu waxay Puntland luus garaysay oo kaalinteedii ka baxay, gacanteedii ka baxay codadkii Daarood 70% baa gacanteeda ka baxay, 20 baa ku inta in yar baa ku hadhay. Ina dee Axmed Madow baa soo xulaya, ina Firdhiyaa soo xulaya, intaasaa ku hadhay. Xamar markay tagtana waxba ka tari mayso, waxba lagu faliba maayo, walaa distoor baana waxba ka tarayn oo dad la rabaa lasoo xulaya. Laakiin ma dhacayso, way ku dagaalamayaan reer Puntland, way ku dagaalamayaan in laga adkaadana geeri bay ka xigaan, kaalin walbana way u marayaan. Anigu doodaydu noocaa weeyaan, ee maha macnaheedu inaan cid
Waay. Waay.
Waaye.
maagayo.
Bal aan qaadka inaad ii dhiibtaan hadalka.
Bulomo.
Wareedhe gala dagaa war Gooj Cadow haddaa dee soo gashay, maxaa qaldan Gooj Cadow?
Garaad. Garaad.
Maya, caawa dhan baad hadlayeen, hoos baan joogay.
Garaad. Maya, caawa anu hal mar aan hadlay.
Maya dee hadday hadlayeen eeg, wareedhe ii kaadiniye, wareedhe niyo aniga may maqlaysaa?
Hal mar aan hadlay.
Gooj Cadow, aniga may maqlaysaa? Hadday hadlayeen haddaad u timi way kaa leeyihiin, maadaama adigu hadda aad timi kulli hadalka way kaa leeyihiin, muudka u gal.
Ah, abti ku qaado markaa maya Gooja Cadow, garaad may uguba qaado waa caawa dhan markaas.
Ha Sharciyan muudka gal garaad, maadaama adigu hadda aad
Horta horta
Khardabay ka horreysay.
adigu haddaad soo eeg niyo dhegaysa dee Gooj Cadow iga daafoodada garaad.
War labadeeda daqiiqaan laba kaaga tegiyaabay.
Qolka haddaad soo gashay intaasba way xaq bay kaaga leeyihiin maadaama hadda adigu aad timi.
Oo madaxweyne, ummaddu baqayla meesha kusoo gashaa markaan hadlaan ku foodanaya.
Maya, waaba kaaga tegay anaaba abti kaaga miyaa
Dee maya kulli baan aamusinaya, aduu foodada iga daa igu bilaabine. Miyaana gala dagaalka hadda aamusin intuu dabca inuu hadlo.
Bismillah. Haa, war maya, waa saas, waaba koobaynaaba, kuwa dheeraan maynabe. Horta nimayahow.
Ha Soo koob Abwaanadan u dhiibayaa kabacdina Abwaan Turubaan haddana usii dhiibaya.
Haa. Waaba koobayaaba, haa. Horta waxay horta waxay Haa, bal inaadan muud galo.
Haa, soo koob, soo koob niyow.
Horta waxaan ayn ku qoslay Dable waa nin siyaasi weeye, aadna waa iga qosliyey. Maamulkii Waqooyi Galbeed buu burburka ka fogeynayaa, Puntland buu la dooranayaa oo dhismaha maamulkaa dhismay ee gooni goosadka Soomaaliya dhawarjabka waxa weeye adhaxda ka jebiyey ee waxa weeye dalka midnimadiisii maanta ummaddii Soomaaliyeed bay isku raacsan tahay oo cisiga iyo sharafta iyo karaamada halkaa ku yeelay. Isagu behinding dib buu gelayaa, wuxuu taagan yahay xagga Puntland baasha iga riixa oo nifis buu ka raadinaya xagga Puntland iyo war galaa iyo dagaalamaa iyo waxa weeye go' uu ku dhex tuuraya, war noo hiiliyaay. Intaa horta markaan kaga gudbo, horta cidda dhabka iyo dhibaatada ugu weyn ku dhacday dablow, dee dastuurka Soomaaliya waa taqaanaa, waa laba gobol iyo wixii ka badan waxa state maamul ku noqon karaa. Puntland inaadeer shuruudaha uu maamul ku noqon karo waa buuxisay, ereyga waa burburtayda dee anigu ma garanayo meelaa ka keentay, waa iska
Maxaad caawa dhan Puntland ugu hadlay?
May daa dee G77 o maa u kaadis garaad maa ii kaadisaa bilaa caleyk ninka hadalkiisa ninka hadalkiisa u daaya.
G seven seven hadalka miyaa kaa soo dhexgalaan? Horta
Haa, adiguna khayrow, ninka hadalkiisa bedelina. Wuxuu ku yidhi adaa bireeyey buu ku yidhi. Siyaasaddaad damacsan tahay haddii aad ciyaartida kuu hirgasho gacantaadaad ku biraysay buu ku yidhi.
Maya, inaadan u kaadi.
Sii daa marka.
Haa Maya, annagu waxaan taaganahay maanan birayn. Eeg, annagu eedaynta laftirkeedii baana kasoo horjeednaa. Eedaynta laftirkeedii Puntland baad barayseen baan annagu beeninaynaa, waxaananu ku beeninaynaa nimayahow Puntland waa laba gobol iyo badh weeye. Dastuurka iyo federaalka Soomaaliya member state-kana waa buuxisay, waana maamul goboleed dhammaystiran. Sharciyad ay ku burburayso meesha taalaana ma jirto. Annaguna reer Waqooyi Bari baanu nahay, dee nidaam iyo sharciyad iyo maamul state ba halkaa nooga dhisan. Sababaan Puntland u burburinaynaan annaga nooma taalo. Isku siyaasadna dee ma nihino. Xildhibaanada halkaa laga doortayo waa macquul qof Puntland ka yimid inay u coday karaan. Haddii aanu markaa siyaasaddu iskugu kaayo joogto, dee cadownimo iyo gaalnimo naga dhexaysa maayo, ummadda Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Qodaan u aragno danaha iyaga siyaasadeed inay ku jiraanna waaba u codaynanaa, ma lihiin annagu waa gaalo meeshaa soo fadhida. Intaa markaan kaga soo gudbo, horta Waqooyi Bari Xildhibaanadeeda dowladda federaalka ku metelaya. Eeg, waxna waa iska sheeko able abla, waxna waa sharciyad weeye. Sharciyadda Borqo Burhaan baa Waqooyi Bari taageersanay xildhibaanada Ciise Maxamuud aan Laascaanood kusoo xulanno, waa maamulkiisii koowaadoo waa taageersan yaho Puntland ma aaminsana aan kusoo xulanno. Horta sharciyadaasi meel ay ka shaqeysaa inaadan ma jirto. Boqor Burhaan maamul buu leeyahay, maamulka uu leeyahay baa xildhibaanadiisa soo xulaya. Taas macnaheeda waxaan uga jeedaa Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasiyan Waqooyi Bari waaba diidan yihiinba haddaanba raacaba wararka kuteentaaya la sheego, anugu maba aaminsaniye. Macnaheedu ma noqonayaan xildhibaanada beelahoodu meel gaara bay aadayaan. Wareer Waqooyi Bari nimankaasi Waqooyi Bari baana sharciyan u leh. Cidda guddida doorashooyinka soo magacaawdana waa dowladda federaalka. Murankii meesha la yidhaahdo Godo ka dhacay iyo Jubbaland, dee sharciyaddii cidda yeelatay waxay ahayd Jubbaland oo iyadaa maamul sidoo la aqoonsan yahayd. Xildhibaanadii muranku ka galayna aakhirka iyagaa jaangooyey, kuwii Axmedow baana la sii daayey. Marka yayna horta wax isku dhex qaadin, wixii sharciyan baa laga eegayaa. Intaa markaan ka gudbo annaga meesha la yidhaahdo
Maya, inta ha ka gudbin halkaa. Adiga waxaad noo sheegtaa sharciyadda ogolaanaysa in xildhibaanadaada la yidhaahdo Puntland baa lagu soo xulayaa, ay reer Puntland ku yidhaahdaan. Noo sheeg sharciyadda dhiga soo ogolaanaysa.
Wallaahi sharciyadda Wallaahi sharciyadaasi waa iska mataqaanaa, waa sharciyad indhacadaysa weeye.
Ilantoodii waad sheegtay.
Waxaa sharciyad keliya oran karta weeye qof baa i taageersan oo qof baa i doonaya oo garaad baan saxiixiisii soo qaatay, suldaan baan saxiixiisii soo qaatay, ama waxa weeye qof nabadoonaan saxiixiisii sitaa, sidaa darteeda qofaan keensan karaa. Marka laakiin dee sharciyad ma haysato oo maamul Puntland weeye. Marka sharciyadaasi dee nimanka TikTokta ka duulinayaan uma garanay meel ay ka keeneen.
Okay, haddii iyagu ay saa ku yidhaahdeen oo tiri waa qalad aad tiri, maxaa adiga kaa hor istaagin inaad adna tiraahdi kuwaagaa soo xulaya?
Ah, absolutely. Nima horta wuxuu de markay indha cadays noqoto, indha cadays markay noqoto.
Maxaa marka laga sheekaynaya haddaysan indhacadays ahayn?
Ah, u kaadi bejo. Wuxuu markay indha cadays noqoto, eeg, annaga waxaan ka hadlanaa wixii suurtagal noqon karaya. Hadda su-aasha meesha taala waxa weeye, dee ina Faroolo oo nin Cisaan Ciise Maxamuudo oo maamulka Waqooyi Bari taageersan marna xildhibaan noqon gaadhayba oo la siin gaadhayba, Firdhiya intuu soo magacaabo isagoo xildhibaan Ciise Maxamed oo Waqooyi Bari ka socda waa geyn karaa federaalka Soomaaliya. Laakiin adeer sharciyad ma haysto. De wixii sharciyad baan u baahannahay iyo wixii nidaamka caadiga ah ee maamul goboleedyadu u jiraan. Marka niyo arrintaasi waa arrin iska fooda. Nimanka halka kan ka sheegayo oo ka duulinayaana, de haddaa xanaaqsantiin inaadeer oo nidaamkii iyo systemkii aad wax ka tabanaysaan, niyow ereyada cantarabaqashkaa ka daaya meelaha la soo koraysaan, arrin shaqaynaysa maaha. Waxaan soo gudbaya xildhibaanada nimanka reer Isxaaq. Cidda sharciyadda rasmiga haysata in Waqooyi Bari laga soo xulo oo weliba Maxamed Bakayle iyo nimankii la dhihi jiray iyo Jaamac Libaax iyo nimankii buurta kori jiray aanu asxaabta ahayn wanaagsanaa in si toosa aynu usoo xulanno, weliba gobolka Sool lagu soo doortaay, sharciyanna uu Firdhiya u haystaa, waa xildhibaanada beesha dhexe ama beesha reer Isxaaq ee sharafta leh. Anigu waxaan arrintaa qabaa, maadaama oo ayna deegaankoodii tegi karin, maadaama oo waxa weeye si dhuumashaa meeshaa loogu soo xulo, dee deegaankani niman waqooyina waa yihiin, dastuuriyanna niman sharciyan dowladda Waqooyi Bari nidaamkeedii ku jira weeye oo dadku meelo badan buu wada degaa, laakiin sharciyan reer Waqooyi Barina waa yihiin, niman reer waqooyina waa yihiin. Marka anigu waxaan is leeyahay sharciyadda ugu quruxda badan inaynu nimankaas soo xullo oo federaalka geyno, maadaama ay sharciyan dastuurka dowladda Waqooyi Bari ka yihiin. Arrintaa waa soo dhaweynayaa. Qodobka labaad waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo oo Isaaq iyo Harti wada degan yihiin baa dagaal inugu dhex maray in maadaryaal Dablow iyo ragga kale halka ka hadlayo, waana furin aan isku hor fudhinoo hadda waxa weeye dagaal inooga xeeran yahay from Laasqoray ilaa meesha la yidhaahdo intaas oo degaana af 58 magaalo baa nidaamyan iyo sharciyan waxa weeye dowladda Waqooyi Bari uga talisaa kana shaqaysaa joogaana. Sanaagna dee maaha magaalada Ceerigaabo aynu wada deganahay. Dee nin wax laga daayo gobolka la iska xambaaranayo, waxaa munaafaqad siyaasadeed baan u arkaya.